Hadda waxaa leeyahay mar kale ayuu abaabulayaa jabhado ku kaco ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro, waana arrin halisteeda leh. Marka ishaan ku hayn doonaa meeshaasi Gabiley iyo dagaal gacanka hadalka gacmaha laisula tegay. Deegaankan waa deegaanka Muuse Bixi uu kasoo jeedo. Aad ayana dadka shacabku u banaan baxeen, ay markaasi dood badan ay ka dhaliyeen. Doodaasna waxaa laisleeyahay waa mid ku wajahan uun xisbiga Wadani. Marka Kulmiya aada uu soo jeedinayo maalmihii lasoo dhaafay waa safarka Kenya ay aada uga qayliyeen, kii Qatar ay sheegeen inuusan sax ahayn, kii Imaaraadka Carabta ay yidhahdeen waxba lagama faa'iidin. Waxyaabahaas o dhan waxay leeyihin sida Xasan Sheekh Maxamuudo safar bilaabo Cabdiraxmaan Ciro bilaa natiijo ah, Somaliland aqoonsigeeda god ku dhacay, ee dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti hoos kala socdaa, waxyaaba fara badan ay sheegayaan. Bal ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Fargodo, waxaan tegaynaa dowladda Etoobiya. Bad doonisteedii weli way wadaa. Eritrea ayaguna isfarasaari karaan saacad kasta, Jabuuti isfarasaari karaan, Soomaaliya isfarasaari karaan. Marka Abiy Axmed baarlamaanka hadda hortago ma kusoo dari doonaa in baddii ay dhowdahay oo markaasi qarka loo saaran yahay?
Wallahi horta dee mar kastoo baarlamaanka uu hortago, waxyaabaha iska khayaaliga Etoobiya ay ku dhaqanto waxaa ka mid a baddaanu gaadhaynaa, maalmaha soo socdaanu baddaanu gaadhaynaa, waanu ku socon. Hadda waad ogeydoo heshiiskii shidaalka ee shirkadaha, maxaan ku dhahay, Ha, wuu fashilmay.
uu ka diiwaangeliyay dowlad deegaanka.
Sababta ku fashilmayna waxa weeyaan Jabuuti wuxuu 760 kilomitr bay u jirtaa. Waxayna u sheegeen in, ma garanaysaa, dee kharashka ku baxaya halka lagu gaadhsiinayay inay aada u maarata aada u tiro badan yahay.
aada u tira badan
Marka waxay dhaheen bad annagaaba qabsanayne, dee baddaan qabsanaynaa ka Yaaba ka dhowba.
aan ka duleeleyna hadhow.
Marka badda ay qabsanayaane ka dhow, anu waxaan siri maatalow ma Zaylac bay ku socdaa? Waa arrimaha maarata la isweydiinayo wey.
Aad iyo aad.
Ilan badda ka dhow ee Jabuuti ka dhow, adu miyaad garanaysaa bad kaloo ka dhow?
Saylac marka 700 oo kilomitr ma ka yartaha markii loo fiiriyo?
Dee ka yartahay ma waaba way ka yartahayba. Hadday u badato waxaa laga yaaba 200 iyo wax inay u jirto.
Marka waxay leeyahay halkanaa nooga dhow.
Marka halkaa noogu dhow bay leeyihin. Marka ayagu waa Zaylac iyo halkan mayna dhihine, laakiin haddee taanadaaba ka dhow bay dheheen.
Ha, tooda marka ama waa Casab ama waa Saylac, laakiin Casab hadday noqoto waa fogaane.
Way fogaanaysaa. Marka dee waa la garan la'yahay.
Meele marka geli doonto weerar ku qaadi doonto lama oga, laakiin haddana badda uu ka hadli doonaa Abiy Axmed.
Laa shaka wuu ka hadli doonaa, wuxuuna dhihi doonaa sidiisii 2 bilood kadib waxa weeyaan bad baan yeelan doonaa, 2 bilood kadib dee yani 2 bilood kadib shidaal baan soo saaran doonaaday oo kale wey.
7 sane qaadata 2 bilood.
Marka Abiye waxa weeyaan hamigiisu hawadu maraya.
Hubkan oo sheegaya oo dowladda Etoobiya iib geyso, diyaaradahan faraha badan oo sheegayo inuu haysto, waxyaabahan faraha badan oo propagandada uu gelinayo baraha bulshada marba mar ka dambeya shacabka lagu madadaalinayo iyo xildhibaanada, maxay ka faa'iidan kartaa Etoobiya? Maxay micno u leedahay inuu been sheego?
Wallaahi wax macnoo hadda keen ay la dhihi karo waxaasay keenaysaa ma jirto. Waa un madadaalo un dee shacabka Etoobiya lagu madadaalinayo. Shacabka Itoobiyana hadda madadaaladii wuu ka daalay.
Waa ogaadeen.
Asxaabta mucaaradka way ka daaleen, qof walba Etoobiya u dhashay wuu ka daalay. Qorshaha marka ayagu ay doonayaan qoladan BB du waxa weeyaan waa madadaalada. Yacni qofka haddii la rajo geliyo, waxa weeyaan rajada muddo kusoo shaqeynaya, laakiin haddii rajadu mar qofku ka dhamaato, waa meesha ugu dambeysay. Hadda waxaan ognahay in maxaan ku dhahay baabuurta ka shaqeynaya dalka Etoobiya guud ahaanba safaf dhaadheer iyagoo la geliyo meel aanu soconin, inay shidaal la-aan ay yihiin oo wax shidaal ay ku dhaqaaqaanba inayna haysanin baabuurtii.
Aad iyo aad.
Oo wax shidaal ahoo hadda lagu shubo ma jirto, xaaladda way ku xun tahay. Marka Etoobiya shidaal ma haysato, dhaqaale ma haysato, lacagta adkeed waa ka dhamaatay. Dadkii waxa weeyaan gaajo u dhamaanayaa, canjeerada maxaa rabtaa Maxamed yaa 7 bere lagu qadaa. Marka xaaladdu waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog. Abiyana kolley wax qorsho hadda cusub oo la dhihi karo wallahi qorshahaas waa qorsho cusub oo hadda uu wado oo dadka Etoobiya waxu meesha ma yaalaba oo maangal ah.
Aad iyo aad. Waqti lumis un waa.
Waqti lumis unbay iska noqotay. Marka waan ogaanaynaa bal waxay ku dambayso Etoobiya iyo haddii abehe kuu samageliyo qorshaha ay wadato iyo bal xaaladda waan ogaan doonaa.
Saylac iyo Lughaye waxaa laleeyahay jabhadda way sii kordhaysaa. Saacadii lasoo dhaafay commentiyo aada nogula karbaashay. Waxaa leeyahay idinka Somaliland dhibkeeda maxaa idin daba dhigay? Maxaa Somaliland jabhadeeda u sheegtaan? Maxaa Somaliland idinku diray? Huwanay ana leeyahay, anagu ma huwanana mase hubaan wadana? Maxaa huwana loogu bixiyey? Aad iyo aad aan isku weydiinayna. Bal Fargodow, ka waran jabhadaas iyo xaaladeeda meesha ku dambeyn karto inay wax weeraraan iyo inay wax difaacaan intaba u diyaarsan yihiin?
Wallahi horta qoladan jabhadda waan ka hadlay maalintii shalayna. Jabhaddanu waa qolo, maxaan ku dhahaye, aragtay dee shirqoolada socda iyo xaalada taagan iyo
Etoobiyaanka la isku dhiibay.
Etoobiyaanka lasoo dhiibahay iyo sida deegaanadooda loo xaraashahayo ayay arkeen. Marka dee inay is adkeeyaan oo niman birta calasheeda noqdaan, taageero ballaaran wayba helahayaane, ama Soomaali ha noqoto ama dad kaloo ka baxsan ha noqoto, sida Masaarida iyo Eritreanka, wixii doonaba ha noqdeen, dee baddiina way haystaan nimanku. Marka Inay horey u socdaan oo dhulkooda iyo deegaankooda iyo dadkooda ilaashadaan waa barnaamij saxa weeye. Cabdiraxmaan Cirrana meelaha inuu ka waantoobo oo Muuse Bix wadadu qaaday inuusan qaadin baa iyo aada u fiican. Kolley waxaad moodaa waddooyinku qaadahayo baad moodaa weli inuu qaadqaadahayo.
Oo isla waddadii maraya.
Oo isla waddadii maraayo. Cabsi weynna way ku jirtaayoo haddii Eebbe kuusuma ogol yahay qoladan Kulmiya wadnaha ka karkarsay odayga oo durba isagoon sanad dhamaysaninba Ayay qaylo ku bilaaban oo nafta u keeneen.
Ee qaylo ku bilaabay.
Marka waxyaaba badan baa taagan, waana ogaan doonaa bal waxay ku dhammaato, laakiin bal xaaladda si fiican baynu yaynu haddii Eebbe kuusuma ogol yahay ayaynu indhaha ugu hayn doonaa.
Fargod, waa mahadsan tahay. Seelaci Lughay wixii kasoo kordha oo soo gudbi doona jabhadaas oo aad u tiro badan oo hadda 700 la sheegay inay gaarayso ayaan mar walba xogteena kusoo gudbi doonaa. Aad ayaan la isku haystaa. Barasaabka magaalada Boorama ayaa lagu dhegan yahay, waxaana ku dhegan dadka shacabka. Waxaa la arkaya iyagoo riwaayad ka sameynayo, dhahayo: "Barasaabka xilka ma ka tuurteen? Waan ka tuurnay, ma ogolin barasaabka inuu shaqeeyo." Marka de barasaabkan wuxuu kasoo jeedaa Awdal State. Fargodow, maxaa la dhihi karaa sababtee loogu kacsan yahay barasaabkii Boorama maamulka Somaliland uu magacaabay ayaa leeyahy waa in xilka laga tuuraa, shacabka ku banaan baxay, isagoo weli wax yar magacaaban?
Wallaahi.
Ma ninkii hore uxiisana xilka laga tuuray mase qorshe kala jiro?
May, wallahi horta haddaad aragto nin lagu kacsan yahay oo la diidan yahay oo shacabku isku raacsan yahay, far baa ku godan.
Aad iyo aad.
Ninka inuu musuqaysta yahay oo dee musuq uu ku maarata ku asiisan yahay iyo nin aan maarata mashaariicda iyo waxan iyo gacanta aan ka soconayn inuu yahay.
Oo meel wax maraya ba ogeyn.
Aan ogeyn. Labadaasoo may gacan adayg uu yahay oo nin aan gacanta ka soconayn inuu yahay, labada waa un mid un.
Aad iyo aad.
Marka dee labada hadduu mid yahay, dee qofku waxa weeyaan dadku waa iska dowlad ku nool wey. Waayada dambe Soomaalidu waxyaaba badan bay maaragtay iska noqdeen. Marka labada hadduu mid Nin dhagax hadduu soo wuu soo galo.
Nin dhagax hadduu soo galo waa lagu kacaa.
Marka hadduusan dhagax ahayn, dee dadku kumayna kaceen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u malaya ninkaa inuu iska dhagax lasoo tuuray.
Aad iyo aad.
Inuu
Fargodo, waa arki doonaa wixii kasoo kordho dhankaas iyo gobolada waqooyi. Haddii aan kaga baxno maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay dagaal culus kula jiraan kooxda buuraha Calmiskaad. Weliba waxaa jira wasiir la shaqeyn jiray maamulka Somaliland in lagu eedeyo inuu Daacish xiriir la leeyahay. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray wasiir dowlaha waxbarashada ayaa markaas lagu eedeeyay inuu la shaqeyn jiray, inkastoo dalka dibadiisa jiro, haddana waxay kusoo eedeysay maamulka Puntland ama wasiirka uu kusoo eedeeyey inuu dembi ka galay. Weliba wasiirka wax eedeeyey waa Xaanga nin la yidhaahdo. Wuxuu yidhahday ninkaasi wuxuu dhacay lacag badan, wuxuuna xiriir la leeyahay Daacish. Marka taasna layaab ay noqotay. Ishaan ku hayn doonaa, Daacishna dagaal culus aa ku socda ilaa iyo hadda.
Waa su-aale gooniyow, nimankaas hore ma soo afjaran?
Nimankaa lama soo afjarin, weli waa taagan tahay xaaladooda. Waa buuraha Calmiskaada la iskula jiraa, meelo kalena way kusii jiraan oo Caalmadoo la yidhahdo weli aan loo gelin. Marka nimanka godadkiiya badsadeen oo godadkii kusii xaroonaya, taasaa marka keenaysa dhibaatada. Marka agaasimayaal iyo rag fara badan oo lagu eedanaya inay Daacish xiriir la leeyihiin oo maamulka Puntland ka tirsanaa. Marka xaalku ma sahlna, Fargodow, fara kama qodno fano la maqli jiray. Dagaalku waa sii socon doonaa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Khilaafka SSC Khaatumo iyo Puntlandna weli wuu taagan yahay. Musharaxiinta uu wadato Puntland oo ka qayb galayo doorashada soo socota ayaa la sheegayaa inay aada u tiro badan yihiin. Ilaa saddex musharax ayaa la sheegay Puntland inay gadaal ka riixayso iyo Somaliland ma dhaqaale inay ku bixinayaan si loo soo saaro saddexdaas qofood midkood, laakiin Cabdiqaadir Fardhi xilka looga tuuro.